Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Intaana transferka gudagelin, waxaan soo qaadanaa Josep Pep Guardiola iyo Josko Gvardiol ayaa waxay qabteen shir jaraa'id, iyadoo Man City Arbacada la ciyaari doonaan kooxda Club Brugge, kulan final oo City waajib ku tahay inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan tartanka Champions League qaybtiisa play offka ee Pep arrimuhu ka hadlan soo qaadanana iyo sidoo kale Josko Gvardiol. Xilli Pep Guardiola ixtiraami u muujiyay kooxda Club Brugge, wuxuu dhahay damaanad qaad ma haysano 100% inaan guuleysan karno. Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kooxda Man City kulankii u baxayaan, waxaa la leeyahay markii la fiirsho Jeremy Doku oo kale kulankan wuu maqnaan doonaa. Ciyaartii Ipswich Town iyo waxaa markii la fiirsho iyo kulankii ugu dambeeyay, kulankii Ipswich Town ugu dambeeyay oo 6-0 ku badiyeen. Labada ciyaar lasoo dhaafay, kulankii Chelsea ma uusan ciyaarin, kanna ma dheeri doono. Pep Guardiola wuxuu dhahay ma aqaan xilliga uu soo laaban doono ee Jeremy Doku. Xasuusin, kooxda Man City markii la fiirsho, waxaa leeyahay Champions League marxaladda wareegga 16aad lagama weynin tan iyo 2016, 2017. Wareegga 16aad ay ku hareen. 2017, 2018 waxay gaareen quarter final. 2018, 2019 sidoo kale quarter final ay ku hareen ama sideed dhamaadka. 2019, 2020 quarter final ay ku hareen. 2021na waaba sanadkii ay dabcan finalka gaareen. 2021, 2022 semi final ay ku hareen. 2022, 2023 xilli ciyaareedka ahna koobka ay qaadeen. Midkii ugu dambeynay 2023, 2024 ayagoo difaacadayaal waxay ku hareen quarter final. Marka City inay xilli hore tartan ka haraan koobkeeba ceeb ku tahay sida hadda muuqata haddii xogtan wax lagu dhiso. Aan sii wadna Pep iyo arrimaha uu ka hadlay, maadaama uu sheegay maqnaanshaha Jeremy Doku. Wuxuu kaloo ka hadlay Oscar Bobb oo kooxda kusoo laabanaya muddo 5 bil kadib 10kii Agosta ugu dambeysay FA Community Shield uu ciyaaray, dhaawac soo gaara muddo ku maqnaay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay John Stones isigana waxaa rajeynaya Pep Guardiola in kulankan uu ciyaari karo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajeynayo taageerayaasha garoonka Itixaad inay dabcan si weyn u garab istaagaan kooxdiisa si ay u guuleystaan. Sababta wuxuu dhahay habeenkii taageerayaashana garab istaagaan, wuxuu dhahay guul weynaa gaari karnaa. Kulankii Chelsea oo kale ayuu soo qaatay. Weliba wuxuu dhahay waxaan u baxaynaa Club Brugge oo wuxuu dhahay koox dabcan bandhig fiican ku jirto, 20 kulan ee ugu dambeysay aan laga badin. Wuxuu leeyahay waa naadi adag. Kadib wuxuu ka hadlay markii la fiirsho xaaladaha dabcan formka kooxdaas sii cabiray. Wuxuu dhahay Milan keliya si dhib badan kaga badisay, dhammaan kooxaha kale ee la ciyaaran wuxuu dhahay bandhig adag ay sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baxaynaa kooxaan scarce ahayn oo nagala rabo ka dhawaajiya taxadir adag inaan muujino Club Brugge. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola qofkii afka ku hayo waa ka badin karnaa. Wuxuu dhahay sheekadaas ma sahlano, Aston Villa iyo Juventusna waa iska dhaceen sida aan ka warqabno. Dhinaca kaleeto wuxuu sheegay in dardaaran guud ciyaartooyda uu siiyey, laakiin keliya uu sugaya gudaha garoonka inay galaan sida ciyaartan u guuleystaan. Supportiga ama kalsoonida u baahan waxay tuu ka dhawaajiyay taageerayaasheena inayna garab istaagaan. Dhinaca kaletana wuxuu sheegay maqnaanshaha kooxda Rodri uu ka maqan yahay inay culays ku tahay, laakiin wuxuu leeyahay saxiyada ciyaartooyda aan sameynay aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay. Marka Pep Guardiola janaayadan wuu ishubeeyey, ciyaartooy muhiimna wuu soo qaatay, inta badan ciyaartooydiisa waa fit. Kulankan wuxuu leeyahay Bruges taxadir badanaa muujin doonaa si aan u guuleysano. Dhinaca haddii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo difaaca kaga dheela kooxda Man City, Croatian, wuxuu leeyahay kulankan diyaara u nahay, waa mid kamid ciyaaraha noogu muhiimsan. Ciyaartii Paris Saint-Germain 2 gool 0 aan geenay, comeback nagula sameeyey, wuxuu dhawayna dhaawacday, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan diyaar u nahay qalad labaad inaan gelin oo guuleysano kulanka berita ayuu leeyahay. Difaacan wuxuu dhahay kalsoonideena aaday u sareysaa, waa dareemi karaa uu dhahay pressureka cadaadiskana saaran, laakiin wuxuu dhahay si aan ugu gudubno marxaladii xiga ee play off-ka ah waxaan u baahanno ka dhawaajiy inaan bandhig adag sameyno. Kulankii Chelsea ugu dambeeyay sidaan u ciyaarno, wuxuu dhahay si ka wanaagsan waa inaan u ciyaarnaa si aan u guuleysano hadafkeena xilli ciyaareedkeena wuu sii qurux badnaan doonaa uu ka dhawaajiyay inaan usoo baxno qaybaha dambe ee tartankan. Josko Gvardiol sidoo kale wuxuu ka hadlay Champions League qaabkan hadda cusub loo sameeyay. Wuxuu dhahay aniga kama helin, waxaan ka jeclaa ka dhawaajiyay qaabkii hore ama formatkii hore in badan ila fiicnaa uu leeyahay. Nidaamkan laag sideedda kulan la ciyaaraya iyo wararkan, wuxuu dhahay difaacan maanan ka helin uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulanka Club Brugge is not going to be easy, ciyaar sahlan ma noqon doonto uu dhahay, waa koox adag. Weliba wuxuu dhahay mid kamid a kooxaha ugu bandhiga fiican aan dhihi karaa Yurub ee form fiican ku jiraan, taxadir badanaa muujinay kooxdan, waa isku sheegnay uu leeyahay inay khatarteeda leedahay, ilgaarna waa ku eegi doonaa uu ka dhawaajiyay kulankan. Marka Man City macalinka iyo ciyaaryahankaba respect waxay u muujiyeen ixtiraam kooxda Club Brugge ay leeyihiin waa naadi adag oo wax kasta laga filan karo, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Thiago Motta, asigana hogaamiyo ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa wuxuu ka hadlay shirka jaraa'id u qabtay Benfica kulanka ay wajahayaan in Cambiaso uu tababarka seegay, sidoo kalena kulankaa shak ku jira dhaawac uu qabo, laakiin wuxuu leeyahay Dusan Vlahovic uu caafimaad qabaa. Mar kale wuxuu diiday inuu warbaahinta u ballan qaado in ciyaaryahankan weeraryahanka shaxda koowaad uu soo geli doono ama guarantee uu siinayo inuu ciyaaro. Motta iyo kooxdiisa waxay hadda kamid yihiin kooxaha safka hore joogaan, mana rabaan ciyaarta Benfica dhibca inuu lumiyaan, sababtoo yoolka Juventus u socoto xitaa in sideedda kooxood ay qayb ka noqdaan ay ciyaari karaan. Training sessionkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay marka la fiirsho in Cambiaso dhaawac uu qabo.
Sidoo kaletana 100% fit uusan ahayn kulanka, wuxuu dhahay beritan halis ma gelin doono maadaama anqawga ama qoobka uu dhaawac ka qabo. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahankan xanuun baabi'iyuu cunayo dhahay December ilaa iyo Janaayo. Haddana wuxuu dhahay marka kulankan ma ciyaari karo dhahay. Sidoo kale tababarahan wuxuu ka hadlay Dusan Vlahovic, wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, inkastoo saddexda kulan ee ugu dambeysay keed uu ku jiro uusan kusoo bilaabin, haddana wuxuu leeyahay guarantee ma siin kari. Jawi ahaan wuu fiican yahu dhahay, kooxda qayb uu ka yahay, laakiin markay noqoto yaa ciyaaraya ama yaa shaxda kuwa soo galaya, wuxuu dhahay waa go'aan oo si gaar aniga u gaari doono, tiimkan aan la wadaagi doono ka dhawaaj waqtiga ku habboon ee xilligii media aan kala hadli lahaa lama joogo dhahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Douglas Luiz, wuxuu dhawaa ciyaaryahan wanaagsan, wuxuu dhahay tayadiisa fiican tahay, jaaniskiisa wuu imaan doonaa. Sidoo kaleetana wuxuu qeybkayuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda available ee tababarka fiican sameynayaan, waa ciyaaryahan weyn, waa arki doonaa wada berri haddii gudaha garoonka uu soo geli karo. Ugu dambeyntiina Motta wuxuu fariin u diray ciyaartooydiisa Juventus iyo taageerayaasha, wuxuu dhahay diyaar aan noqono Benfica, wuxuu dhahay koox halisteeda wadato, garoonkeena joogna, waxaan u baahan le inaan guuleysano ama bandhigeena aan sare u qaadno, sida uu ka dhawaajiyay. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadanaynaa, shabakada Sky Sport Italia daabacaysa in Roma haatan wadaxaajood ee la bilaabay naadiga Manchester United, waxayna kala hadlaan sidii Casemiro ay amaha kaga qaadan lahaa. Casemiro ka warqabnaa bishii December oo idil ilaa haatan waxaa leeyahay tababar Ruben Amorim keedka ayuu geliyay ama ciyaartoydiisa koowaad qayb kama ahan. Hadda shabakada Sport Italia waxay leedahay Braziliankan ayaa laga sugaa ogolaansho ee dhanka Man United, culays kuma ahan in ay soo fasaxaan. Casemiro hore ugu ciyaari jiray kooxda Real Madrid, waxaa laga yaabaa inuu aqbalo fariinta dhanka Roma kaga imaanaysa, sababta macalinka lagu magacaabo Claudio Ranieri ee ciyaaryahankan qalqaalinayo. Sidoo kaletana kooxda Boca Juniors ayaa kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Journalista caanka ee qabiirka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Roma si ay u qaataan ciyaaryahankan waxay u baneeyay qorsho 6 bilood ah, laakiin halka culeys ay qabsana waxay tahay waa in mushaaraadka 100% ay baxshaan, taasoo aysan awoodin maadaama ninkan 300,000 oo pound ka badan toddobaad kasta uu ka qaato kooxda Manchester United. Dhinaca kale Man United waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Ayden Heaven oo difaac kaga dheelo kooxda Arsenal, 18 jir, si free ay kusoo qaateen. Waxaa leeyahay Arsenal wiil kaloo tayo wanaagsan ay luminayaan oo akademiyadooda kusoo barbaaray. Eintracht Frankfurt uu dalab ka helay, wuu iska diiday, qandaraaskoodina wuu ka diiday Arsenal. Waxaa leeyahay marka Ayden Heaven hadda tijaabo caafimaad United u diyaariyeen, wuxuu noqon doonaa wiil United ka tirsan oo difaac oo mustaqbal fiican leh kooxdan gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Mario Hermoso ayay kooxda Bayer Leverkusen gacanta kusoo dhigeen, amaahay kusoo qaateen, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ciyaaraankan ka faa'iideysan doona. Alonsona difaac u baana maadaama qaar kamid ciyaartoydiisa dhaawacan yihiin. Marka Hermoso hadda si rasmi ugu soo biiray kooxda Leverkusen, waa heshiisada dhace rasmiga ah. Dhinaca kale Victor Boniface gebi ahaanba xitaa tababarka Leverkusen qayb muusan ka noqon kulanka ugu dambeeya Champions League Arbacadana ma ciyaari doono. Ciyaaryahankan wuxuu aqbal dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, sida Romano uu daabacayo. Al Nassr uu ku biiri doonaa weeraryahankan tayada wanaagsan. Leverkusen waxaa lagu wareejinaya 50 milyan oo euro, isagoo geli doona booska uu baneeyay Anderson Talisca oo dhankaasi kooxda Fenerbahce ku biiray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya transferka qaybka ee tababaraha Man United Ruben Amorim wuxuu diyaar u yahay in la fasaxo Rasmus Højlund, weeraryahanka United dabcan lacagta faraha u badan ugu fadhiyo. Hadda wuxuu leeyahay dabcan Amorim haddii la gadayo diyaaran u ahay, wuxuu dhahay qorshaha mustaqbalka fogna qayb kama sii ahaan kara. Marka Højlund waxaa leeyahay Serie A Talyaaniga uu ka imaado muu ku laabana lama yaqaan, laakiin macalinku wuxuu leeyahay ninkan waa la fasixi karaa. Dhinaca kale Hakim Ziyech aan soo qaadan karnaa, waxaa leeyahay heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al Nassr si uu ugu biiro ciyaaryahankan Galatasaray ka tirsan, sida shabakada Transfer News Live ee daabacis. Dhawaanahan Ziyech wuxuu ku waa ka tagaa Galatasaray, haddana waxaa leeyahay maalmaha kooban ee suuqa ka harsan Al Nassr ayuu ku biiri doonaa. Ninkii Neymar ahaan waa ka warqabnaa Yurub iraada Yurub ma ahane waa ka tegay dhankaasi Aasiya uu joogay kooxda Al Hilal. Heshiis wuxuu la gaaray naadiga Santos oo muddo 6 bilood oo contract uu la gaaray, qandaraaskiisii Al Hilalna waa la kansalay. Marka hadda Yurub uu ku laabtay, kooxdii Benoni uu kasoo bilaabay ayuu Santos uu ku laabtay. Alex Oxlade-Chamberlain waxaa la sheegay Leicester iyo Wolves midkood uu kala dooran doonaa. Kooxda Besiktas waxay u ogashahay bishan Janaayo inuu soo baxo. The Mirror daabacays ciyaaryahankii hore ee Liverpool iyo Arsenal ee Premier League ayuu kusoo laabanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka macalin Robert De Zerbi oo hogaamiyey kooxda Marseille doonaya weeraryahankiisii hore Evan Ferguson inuu la midoobo. Hore waxay wada joogi jireen kooxda Brighton, waqti fiican ay wada qaateen, laakiin hadda waxaa le Ferguson Brighton way ka maarantaa, dhankaasi Marseille la geyn doonaa sida lasoo daabacayo shabakada Foot Mercato ayaana kasoo xigan karnaa. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ninkii odagaasi CR7 wuxuu ku leeyahay maamulka Al Nassr hadiiba Casemiro Manchester United fasaxeyso hala ii keeno Sacuudi Pro League si uu qadka dhexe ugu xoojiyo. Waxaa laga yaabaa marka Casemiro qorshaha Roma uu ku aadayo inuu isbedelo maadaama CR7 ay saaxiiba yihiin, The Mirror ayaa daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ugu dambeeya update-ka aan soo qaadanayna saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina kooxda Brentford oo rabtay inay Andreas Christensen amaah ku qaataan ama Barcelona ka iibsadaan gebi ahaanba waa iska daayeen kadib markii ciyaaraankan dhaawac uu kusoo baxay, 3 toddobaadna uu garoomada ka maqnaan doono. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.